Isaga dhankaa jecel.
Iyo saa u doonaya maalmahan jacaylku aad bii ahayay. Khadro, maalmihi hore waa cayinaa, waad arki jiraan filaysaa. Maalmahan waa caatoobay, wax kale maaha, waxaa igu dhacay geedkaas. Waa kale cayaar iyo kaftan baan moodi jiray. Horta bilxaqiiqa jacayl baa qofka ku dhacay, wuu u xanuunsaday, cusbitaal buu u galay, waxaasan maqli jir. Anuu hadda igu dhacay, qof baan jeclaa, I know Qardho ila joogtaa, hadday daawanayso aad baan u salaamayaa. Haddii aan xanuunsaday waa ka jara qalbigayga. 3 bilood markaan maqnaa baan caafimaadkayga ka tali, cuntadii cuni waayey. Waan wacay, waxaan ku yidhi caafimaadkaygaan ka taliyeyoo dee in codkaaga maqlo un baan doonaya. Qoftuna qof kale la haysataa. Marka waxaan leeyahay Eglan Show inay ii duceyso. Waa cuntadiiba horta iga xirantay bilxaqiiqa. Haa, cuntada inay ii furmato baan ka codsanaya Eglan Show. Dad badan baan weydiiyey, waxaan ku yidhi qofta see ku ilaawaa? Waxaa la yidhi heesaha jacaylku ka hadlo, xusuusta iska daa, waxyaalo badan. Marka Eglan Show waan salaamaya, barnaamijkana waan salaamaya, waana ku faraxsanahay, waan ku dheeraaday. Kolle jacaylka waa igu dhacay, qiso dheer baa iga soo martay. Haddaan bilaabo dee waqtigaa ku dhacaya barnaamijka.
Celinayaa Khatre Waa Beri Ciise iyo inta abwaaniinta, fanaaniinta, dhallinyarada reer Qardho ee barnaamijka toddobaadkan igala qayb qaadatay. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadna. Dabcan barnaamijyo kale ayaad naga daawan doontaan oo dee waaban tegi doonaaba halkaas. Inkastoo dee hadiiba ay Khadri joogto oo TV-gii joogo oo xaruntiisii joogto aanuba maqnaynba. Waata aad bay u mahadsan yihiin. Inta kalena waxaan leeyahay Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ku nool, iyagana barnaamijku waa barnaamijkiini. Sidoo kale waxaan isagana leeyahay inanka yidhi Igla hayso ducayso iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijka ku xidhan ee yidhi jacayl baa i helayo, caafimaadkaygaan ka talinayo, inantii baan garaacay oo idhi walaal ma fiicantahay, codkeeda saan u maqlo. Inan kalena fariin buu iisoo diray. Horta waxaan leeyahay inankaasi Ilaahay waxaa khayr isku tihiina, Ilaahay dee boggina burcadaha isku mariyo, Ilaahay isu soo keen khasbo oo Ilaahay isu keen keeno oo guri khayr qaba insha Allah, oo halkaa wanaag ayaan ka rajeynaynaa. Inta daawanaysana dabcan u duceeyay inankaasi ducada inaga soo dalbaday. Inan kalena fariin buu iisoo diro isagu dabcan, isaguna wuxuu igu yidhi fariimaha maanta barnaamijka xiise leh oo fara badan oo ma rabo marka inaan fariimo badan toddobaadyada dambe kusoo diraya, laakiin inan baa message iisoo diray. Wuxuu yidhi Maxamed baa isagana la yidhaahdaa, wuxuu ku nool yahay isagana magaalada Boosaaso. Wuxuu yidhi jacaylka waxaa la yidhaahdaa horta ma jiraa mise ma jiro? Halkaas waa intaas. Teeda labaadna wuxuu yidhi qofku intuu yidhaahdo jacayl baa i helayo, haddana waa iska daayey oo maba rabo in haddana markay soo heshiiyaan ma isku soo noqon karaan? Jacaylkii ma yahay macnaha wax marna kiishka lagala soo baxo, marna layska hurgufo oo la yidhahdo waan ka kaaftoomay? Taasna maxay tahay? Isaguna wuxuu yidhi yacni waxaan weydiinayaa daawadayaasha England ee barnaamijka Eglan Show iyo dadka ku xidhan iyo dadka yacni daawada ayaan weydiinaya, jacaylku ma yahay wax marna layska maydho oo laga tago, marna la yidhaahdo waynu heshiinayo ama waan soo noqday, aynu soo kiishka lagala soo baxo, marna layska ceeliyo, ma yahay tolow mise maaha? Marka taasna daawadayaasha dabcan ayaa weydiin doonaa. Dadka inta badan ila soo xidha aad bay u fara badan yihiin. Inta badan arrimaha jacaylka igala hadla, dad uu jacayl naafeeyey, dad uu waalay, qaar uu waxaan kuli maskaxda ka qabsaday, qaar helay oo iyagana rabay in loo soo duceeyo. Intaba waxaan leeyahay fariimihiina aa ii soo dirtaan ee halka lasoo fadhiisto aad baan ugu faraxsanahay. Inta aan ka gaadhana dabcan waan idiin soo dayn doonaa, laakiin waxaan inta badan u ducaynayaa oo aan xoogga saarayaa dadka jacaylku intuu helay ee haddana maxay hatay ka xumaaday iyo inta u fiicnaaday, intaba ila soo xidhay fariimaha iyo maasajyada faraha badan halka ku hayo. Dabcan waxaan leeyahay Ilaahay ha isku kiin barakeeyo inta is heshay, inta kale Ilaahay isku soo kiin khasbo, inta aan khayrka isku hayna Ilaahay ha idin kala diro iyaga. Waa tahay, intaasaan kaga gudbayaa barnaamijka toddobaadkan ee quruxda badan ee magaalada Qardho ay iga soo diyaarisay Khatre ee dabcan barnaamijka Eglan Show. Inta isoo salaantay iyo intana soo salaantay iyo inta dhammaan intana waan u mahad celinaya.